Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsal allah wslm wbaaraka wncm cla nabiyina Muxamed wcla aalihi waasxaabihi wman tabicahum biixsaani ila ywm addiin, ama bacd. Shalay waxaanu soo qaadanay axaadiistii ku saabsanayd wakhtiyada la diiday in la tukado. Wakhtiyadaasi mse ahay? Naam, shan weeye. Laba xadiid baa kala sheegay. Xadiidka koowaad xadiiu Abi Saciid, naam. Ka labaadna waa Cuqbat bnu Caamir. Laakiin ka koowaad muxuu sheegay? Laba waqti: laa salaata bacda asubxi iyo laa salaata bacda alcasr. Ayib, xadiidka labaadna markay soo baxayso iyo markay sii dhacayso iyo markay bartamaha taaganta. Labada xadii, labada waqti, shantaa waqti oo laba iyo saddex loo kala sheegay ayaynoo tilmaameen. Waxaanaynu halkaa ka qaadanay saddexda wada socda iyo labada wada socda inay kala adag yihiin, inay kala adag yihiin. Naam.
Saddexda wada socda ayaa adag.
Oo nahyigoodu waa asal.
Waa asal, labada kalena waa wasiilo.
Maxaa u daliila inay adag yihiin?
Waxa u daliila waxa
Xagee laga keenay inay kala adag yihiin? Labaduba waa nahyi. Naam.
Ana cilooyinkoodna uu sheegay, saddexdaa cilo uu sheegay.
Saddexdan cilooyinkooda la sheegay, labada kalena
Iyadoo ma sheegin, waa iyadun baa lagu.
kuwanun bay taabicu yihiin. Ta kale, xadiidka saddexda inoo sheegay waxaa la socota wa an naqbura fiihina mowtaana. Waxaa la diidaa an nusalliya fiihina, sooma? Kuwii hore waxaa la yidhi laa salaata un baa layidhi, walaa dafna lama odhan. Laakiin kan dambe, saddexdan dambe, waxaa la yidhi waa an naqbura fiihina mowtaana, dadka yaga dhintay inaanu aasnana waa la diiday. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam.
Sheekh, lafdigaa shalay ka maqayna
Ya shalay markaan casharka dhameeya layga daba yimi oo la yidhi kelmadda kamada hadal.
waa naqra.
Laba walaalaha ka mida baa ii yimi, harlaasiyo wayna tahay oo sharax hadduu inala bato xaggii waktigii iyo baynu aad ugu mashquulna, dhimashadooda kamaynaan hadal. Marka casharka la wada la isxasuusinayaa, su'aal ahaan baa loo keenayaa. Wax walba aad u baahan tihiin de anigu waxaa laga yaaba inaan lay wada waafajin. Waa shalay waa kusoo talagalay inaan ka hadlo lafdiga laftiisa, laakiin mawduucii kale aynu ku mashquulnay asalka ahaa oo ahaa wakhtiga la diiday. Aaskana isagana waa la sheegay, saddexdaa waqti baa loo sheegay oo ka adag wakhtiyada waxa weeye salaad. Wa an naqbura fiihina mowtaana, xilligaa in wax la aasana waxa weeye waxa qaba bacdu madaahib baa qaba, oo xanafiyadoo kale waxay yidhaahdaan an naqbura fiihina mowtaana waxaa looga jeedaa salaatuljanaazihi baa looga jeedaa. Idan salaaddii unba iyagu gudageliyeen. An nusalliya fiihinna wa an naqbura fiihinna mowtaana, taasunbay la socotaa bay yidhahdeen. Yacni inta wax la aaso in lagu tukado lama ogola, amaa aasid keliya lama diidaya bay yidhahdeen. Waa xanafiyada, nahyi ma ah. Xadiidkana waa awileen, salaatuljanaazahay ku awileen, an nusalliya fiihinna wanaqbura fiihinna mowtaana. Salaaddaa hore waa salaadii janaazada, waxaa la diidan yahay ujeeddaduna tahay waa salaad salaatuljanaaza in la tukado. Laakiin aasid keliya haddii la sameeyo iyadu waxa weeye ba'si ma laha bay yidhahdeen. Waa xanafiyada. Shaaficiyaduna iyagu waxay yidhaahdeen haddii loo bareero waa nahyi, yacni in loo qasiyo xilligaas gabaldhaca ama xilliga cadceeddu soo baxayso ama xilligay bartamaha taagan tahay, xilliga noocaasa in loo bareero oo lagu beego in wax la aaso ayaa la diidayaa bay yidhahdeen shaaficiyadu. Laakiin haddii ay sida u dhacdo oo qofkii dhintay xilligaa ay ku soo beeganto, waana tii la yidhi hala dedejiyo, asracuu biljanaaza, qofka aasidiisa hala dedejiyo. Dedejintii iyadoo la wado hadday wakhtigaa gasho iyadoo aan loo qastiyin loo bareerin, tan noocaasa way bannaan tahay bay shaaficiyaduna yidhahdeen.
Xanafiyadu si sii daysan bay u bannaan tahay, Shaaficiyaduna xaaladda loo badheero. Yaa soo hadhay? Maalikiyadii iyo Xanaabiladii. Iyagu xadiidka sidiisay u qaateen, sidaasaana saxiixa, oo waxay yidhaahdeen wakhtiga noocaasa waa karaahiya in wax la aaso. Sida salaadaba loo diiday ayaa aaskana loo diiday. Laakiin iyagu waxay yidhaahdeen laftoodu xaaraan may gaadhsiin, ee waxay ku tilmaameen inay tahay karaahiye inay tahay. Amaa salaada xukumkeeda maxaynu ku sheegnay? Xilligaa in la tukado wakhtiga la diiday haddaanay sabab lahayn, bilaa sabab in la tukado ma xaaraan baa mise waa karaahiyo? Nahyi inay tahay waan isku waafaqsanna, naha inay nahyi tahay waynu isku waafaqsanna, laakiin ma xaaraan baa mise waa makruuh mise waa allahu aclam? Ya mise lagama hadal wey? Ya ayib. Haddii wax laysu diido asalkeeda waa taqaanaan, waa ma bannaano wey. Alaslu fi nahyi altaxriim. Culimmaduna sidaasay qabaan inuu xaaraan yahay, bal waxay yidhaahdeen walaa tancaqidu, sida Shaaficiyadu ay yidhaahdaan, salaadaasi xitaa guntami mayso. Haddaad xilligaa salaad xidhato waxa weeye ma guntamayso mana xidhmayso, waayo salaaddaa lafteeda mamnuuca. Idan siday cibaado u noqonaysa lafahanteedu hadday mamnuuc tahay? Marka waxa weeye xaaraan wey, ma bannaana ilaa salawaadkii aynu sheegnay sababta lahaa mooyaane. Salaaddu hadday sabab leedahay iyadu waa bannaan tahay. Waxaa bannaynayaana insha allahu tacala xadiiu Ummi Salama ayaa inoo iman doona maanta insha allahu tacala. Wacan Jubayr bni Mutcimin radia allahu tacala canhu qaala waxa uu qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: yaa bani Cabdi Manaaf, ilma bani Cabdimanaafow. Cabdimanaaf ibni Qusay waa nabiga awowgiisii waxa weeye saddexaad wey. Marka laga yimaado Cabdilmuddalib waa awowgiisii koowaad, Ibni Haashim awowgiisa labaad, Ibni Cabdimanaaf waa awowgiisa saddexaad wey. Yaa bani Cabdi Manaaf, ilma Cabdimanaafow, laa tamnacuu hadiidina axadan axad taafa ku tawaafay bi hada kan albeyti kacbada ah, guriga ah, beytkii alle waa kacbadii wey. Wasallaa tukaday ayata saacatin, saacad kasta oo shaaa uu doono, oo min leylin habeen ahaatay aw nahaarin maalin, ha u diidina. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy qof kacbada ku tawaafaya ha u diidina inuu ku tawaafo, qof ku tukanaya kacbadana ama masjidulxaraamkana ha u diidina saacad kastoo uu ku tukado, ama habeen ha noqoto saacaddaasi ama maalin. Xadiidka rawaahu lhamsa, waa Axmed iyo sunantii, wasaxaxahu Tirmidiyu wabnu Xibbaan, waana siday u sheegeen oo Imaamu Tirmidi waxa uu leeyahay sunankiisa xadiiun xasanu saxiix, waana xasan waana saxiix wey. Xaakimna waxa uu yihi saxiixun cala sharti Muslim, waana saxiix wey. Macnuhu tilmaamaya waxay tahay, waxaynu ka soo hadlaynay xilliyo la diiday salaada in la tukado. Xadiidkanna waxa uu leeyahay sallaa ayata saacatin shaaa min leylin aw nahaar, yacni saacad kasta tukanaya, ama habeen ha noqoto saacaddaasi ama maalin, yaan loo diidi, yaan laga nahyiyin, iyadoo axaadiistii nahyiga loo soo daliishanayo ama iyadoo si kale loogu diidayo, mutlaqan yaan loo diidin qofka noocaasa salaada. Laakiin waxaa isweydiin leh, maadaama xadiidka lagu bilaabay taafa bi hada albeyt, qofka kacbada ku tawaafay tawaafka ha u diidina, salaad uu tukanayana ha u diidina, ma waxaa looga jeedaa salaadaas labadii sunnaha ee tawaafka ka dambeeyey? Waayo sunno kastoo la tukanayo waa in laga dambaysiiyaa, tawaaf kastoo la tawaafayo sunno waa in laga dambaysiiyaa, oo sunnatu tawaaf baa la yidhahdaa, sunnada tawaafka.
Sida nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Awaafkaasi sunno ha noqdo, waajib ha noqdo, rukni ha noqdo, cumro ha noqdo, xaj ha noqdo, mid madax bannaan oo Ilaahay loogu dhowaanaya ha noqdo, awaaf kastoo Kacbada lagu awaafayo laba sunnaa waa in laga dambaysiiya. Sunnatu awaaf baa la yidhahdaa. Ma labadaasaa looga jeedaa? Oo macnaha xadiidku waa isku hal jumlo keliya. Qofka Kacbada ku tawaafaya ee labadii sunnaha ee ka dambeeyey tukanaya yaan loo diidi, mise waxaa looga jeedaa tawaafkana yaan loo diidin, salaadna yaan loo diidin, ama tii sunnaha ha noqotay tawaafka ka dambaysay ama mid kale ha noqoto? Labada keebay u dhowda?
Labadaba in la kala qaado.
Ya, labada mid waliba dhinac buu ka xoog badan yahay, maadaama la sheegay ha u diidina qof tawaafaya, salaadiisana ha diidina, oo salaaddii tawaafka ka dambaysay wey, illa hadduu tawaafo waa tukanaya. Macnahaas meesha waa ku sugan yihi, culimo badanina waa ku macneeyeen oo Xanaabiladu ay ka mid yihiin. Sidaasay qaateenoo waxay yidhaahdeen wakhtiga noocaasa waxa la ogol yahay oo keliya haddii wakhtigu wakhti nahyi uu yahay, Masjidulxaraamkana la joogo ama Kacbada la joogo, waxaa lagu ogol yahay wakhtiga salaada la diiday labadii tawaafka ka dambeeyey iyo wixii sabab leh, iyo wixii sabab leh oo labada tawaafku ay ka mid yihiin. Laakiin salaad mutlaqoo sii daysan inuu qofku iska tukado oo maalan inta uu tawaafo labadii sunnahana ka dambaysiiyo, sunnayaal kalena uu sii wado wakhtigii la diiday Kacbada isagoo jooga, waa mamnuuc bay yidhahdeen. Waxayna taa ku sii xoojiyeen, waxay yidhaahdeen asalku wuxuu ahaa wakhtiga noocaasa inaan la tukan. Daliilkanna wuxuu inoo bannaynayaa xaaladda laysku waafaqsan yahay oo ah labadii sunnaha ka dambeeyey, ila macnaha noocaasa waa laysku waafaqsan yahay, waa salaad. Amaa wixii ka badan nahyiga lagu qaadayaa oo waxaa loo odhanaya ma bannaana in la tukado. Qoladaasi halkaasay ka baxeen. Shaaficiyaduna waxay yidhaahdeen xadiidka lafdigiisa haddaynu eegno, laa tamnacuu axada taafa bihada albeyt, jumlada tawaafkaa lagu diiday, wasallaa ayata saacatin shaana waa jumlad kale, yacni xilli kasta uu tukadana yaan loo diidin, ama sunnihii tawaafka ha noqoto ama sunnayaal kale ha noqoto, yaan loo diidin, tii sababta lahayd ha noqoto ama mid mutlaqo bilaa sababa ha noqoto. Qof Kacbada dhexdeeda ama Masjidulxaraamka sunnayaal ku tukanaya yaan loo diidin, yaan loo diidin. Lafdigay qaateen Shaaficiyadu, waxaanay ka qaateen waxyaabaha laga soo reebaya wakhtiyada la nahiyey, salaada la diiday, inay ka mid tahay xaramka Maka in lagu sugan yahay, masjidka in lagu sugan yahay, oo haddii halkaa la joogana adoo wakhti nahyiga jooga waxaa ku bannaan salaad mutlaqa oo bilaa sababa inaad tukataa ku bannaan. Waana xoog badan yahay qowlka Shaaficiyadu. Sidaasaynu insha Allahu tacaala ku soconaynaa, inagoo tixgelinayna lafdiga xadiidka, wasallaa ayata saacatin shaaa min leylin aw nahaar. Lama odhan wasallaa sunnata awaaf, lama odhan, ee nabigu waa sii daayay habeen iyo maalinba wuxuu tukado yaan lagu qabsan oo loo diidin buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan istinahana xadiidkan waa laga qaadanaya. Haddaynu isku soo duuduubno, wakhtiyada shanta ee salaada la diiday waxaa la ogolyahay salaadii sabab leh waa la ogolyahay, wixii sabab leh waa la ogolyahay saynu soo tilmaannay. Waxaa kaloo la ogolyahay faralkii in la qalleeyo ku dhaafay, isagana bilitifaaq ayaa loo ogolyahay. Waxaa kaloo la ogolyahay haddaad ku sugan tahay Maka, welibana xaramka Maka aad ku sugan tahay, Masjidulxaraamkana aad ku sugan tahay, iyadana xilli allaale xilligii aad doonto ayaad tukanaysa. Waayo waa wakhti fadli badan, wakhti fadli badan iyo meel fadli badan weeye. Salaada la tukadaana 100,000 bay la mid tahay oo masaajidada kale waxaan masjidka nabiga ahayn calayhi salaatu wasalaam ayay ka fadli badan tahay. Si uu qofku fadliga u badsado ayaa wakhtigoo dhan loo waasicinaya oo aan loo samaynayn wakhti salaada loo diidayo. Idan xaramka Maka haddii la joogana, xaramka Makana ma waxaa looga jeedaa xuduudka xaramkaa looga jeedaa, mise waxaa looga jeedaa masjidka?
Labadaba waa lagu macneeyey, masjidkaoo keliya ama xaramka Makoo dhan oo fadligu uu ku sugan yahay. Taasina waxay ku salaysan tahay khilaafkii ku sugnaa 100,000 ee salaada laga helayo, ma xaramka Makoo dhan ba, waayo xaramku xad buu leeyahy, mise waa masjidkaoo keliya? Haddii la yidhaahdo waa xaramka Makoo dhan, xuduudka xaramka wixii soo galoo dhanna waxaa bannaan wakhtigii la diiday salaada in la tukada ayaa bannaan. Haddii la yidhaahdo masjidkay ku kooban tahayna, masjidkaoo keliya ayay ku bannaan tahay baa ka soo baxaysa. Masaladuna khilaafkaas ayay u noqonaysaa insha Allahu tacaala. Sida xooga badanna waxaynu tilmaannay xaramka Maka inay bannaan tahay waqtu nahyiga in la tukado. Wallahu tacala aclam. Wacan ibni Cumar radia allahu tacala canhuma can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala, waxau: ashafaqu shafaqu alxumratu waa casaanka weeye. Rawaahu Daara Quطniyu fii sunani, wasaxaxa, waa saxiixiyey Ibnu Khusaymata iyo wagayruhu, culimo kaleba, waqfahu, inuu Ibnu Cumar ku joogo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidku aanu gaadhsiisnayn. Xadiidkani sida inooga muuqata waxa laysku hayaa ma mawquuf ba cala bni Cumar mise waa marfuuc ila nabiyi sal allahu alayh wasalam? Saxiixuna waxa uu yahay inuu mawquuf yahay, Ibnu Cumar inuu ku joogo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu ka sugnayn. Sidaana Ibnu Khuzayma ayaa xoojiyey, waxaa kaloo xoojiyey sidaas Bayhaqi, Nawawi, Ibnu Cabdilhaadi. Intuba waxay yidhahdeen sawaabku xadiidku waa inuu mawquuf yahay, yacni hadalkan ashafaq alxumra inuu yahay hadalkii Cabdulaahi bni Cumar, laakiin hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaanu ahayn. Masaladuu tilmaamayaana waa masaladii laynoo soo tilmaamay xilliga uu bilaabmayo salaada cishe, xilliga uu bilaabmayo ama maqhribku uu dhammaanayo, wa waqtu lmaqribi maa lam yagibi ashafaq, waa tii laynoo soo tilmaamay. Shafaqaasna waataynu ku soo macnaynay inuu yahay casaanka ka dambeeya marka gabalku uu dhaco ee ka muuqanaya dhinaca galbeedka ka muuqanaya. Casaanka noocaasa inta uu joogo salaadii maqhrib way joogtaa, hadduu tagana salaadii cishe ayaa soo gelaysa. Xadiidkani macnahaasuu inoo xoojinaya. Halkaa waxaynu ku soo tilmaannay saxaabadii in laga sheegay shafaqu inuu yahay casaanka, a'immadii luqadana in laga sheegay, luqawiyiintii in laga sheegay, oo sida luqawiyiintu ay u badan yihiinna inuu yahay shafaqu casaanka inuu yahay. Xadiidkan Cabdulaahi bni Cumarna ama aharkanina waa inoo sii xoojinaya, Ibnu Cumar buu ka sugnaaday. Waa inaynu daliishanaynaa, waxaynu u daliishanaynaa awalan mas'aladu waa mas'alo lugawiya oo luqo ku saabsan. Cabdulaahi bni Cumarna waa dadka luqadooda la xujaysta wey, dadka luqadooda la xujaysta wey, waayo wuxuu joogay xilligii dadkii noolaa ee Carbeed waxay ku hadlaan la xujaysanay. Cabdulaahi bni Cumarna dadkaasuu ka mid ahaa, yacni muwalladiintii, dadkii dambe ee cajamta dhex galay ee luqadooda xumaatay ee luqadaha kale soo dhex galeen ama cajamtii luqadda jajabinaysay ay soo dhex galeen, xilliga noocaasa waa ka horeeyeen. Waa xilligii saxaabada iyo taabiciinta, xilligaasuu noolaa. Idan luqada wuxuu ka sheegana waa la daliishanaya oo waa la xujaysanaya. Masaladuna waa masale lugawiyo luqada ku saabsan, culimmadii luqaduna sidaasay qabaan. Idan waxa weeye shafaqu waa casaanka. Xadiidku intaasuu inoo tilmaamay inuu casaanka yahay. Xaafidkuna wuxuu u keenay oo u sii xoojinaya khilaaf baa ku sugan, oo culimmada qaar baa waxay leeyihiin shafaqu waa laba, midi waa casaankaas, midina waa caddaan ka sii dambeeya. Ashafaqu albayaad bay yidhahdeen, waa caddaanka ka dambeeya intaanu mugdigu soo gelin. Markuu dhammaado casaankaasi baa waxoogaa caddaan oo wakhtigiisu aanu badnayn baa ka dambeeya. Caddaankaasi markuu tagana waxaa imanaya mugdigiibaa imanaya oo cishihii baa imanaya. Idan waxay idhahdeen shafaqu waa caddaanka, saasay ku macnayeen. Culimada luqadana qaar baa sheegay oo yidhi ashafaqu shafaqaani axmaru wa abyad. Shafaqu waa laba shafaq, mid cas iyo mid cad, ka cad baana dambeeya.
Laakiin saynu tilmaannay, Cabdulaahi bni Cumar waatan ka ansaxday, taabiciin kalena waa ka sugnaatay. A'immada luqada badankooduna shafaqa waxay ku macneeyeen casaanka. Sawaabkuna waa inuu casaanka yahay, cadaanka ka dambeeya waxa weeye la qaadan maayo. Inuu cadaanka yahayna Abu Xaniifa raxmat ullaahi tacaala calayh ayaa sidaa ku tegey, cadaanka in laga dhigayo shafaqa macnihiisa. Waxaana ku dhismaya salaada cisho wakhtigeeda. Haddii la yidhaahdo waa casaanka, waa intuu casaanku waxa weeye dhammaaday. Haddii la yidhaahdo waa cadaankana, cishuhu wuxuu soo gelaya cadaanka ka dambeeyana markuu dhammaado. Salaada maqhrib wakhtigeedu xillimuu dhammaanaya? Wuxuu dhammaanaya casaanka ama wuxuu dhammaanaya cadaanka ka dambeeya. Waxyaabahaasaa ku dhismaya. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: alfajru, fajarka ama waagu, fajraani, laba fajar weeye. Fajrun, fajar, yuxarimu, wuxuu xaaraantinimaynayaa alطacaama, cuntada, in wax la cunaa ma bannaana. Wataxilu, waxa bannaan, fiihi, gudihiisa, asalaatu, salaad baa bannaan. Wa fajrun, fajarna, taxrumu, xaaraan bay noqonaysaa, fiihi, gudihiisa, asalaatu, salaad, ay salaatu subxi baa looga jeeda. Salaada la diidaya waa salaada subax. Wayaxilu, xalaal weeye, fiihi, gudihiisa, aacaamu, cuntaduna waa xalaal. Rawaahu ibnu Khuzayma waalxaakim wasaxaxaahu, labadooduna waa saxiixiyeen. Walilxaakimi, xaakim waxa uu sugnaaday, fi xadiii Jaabir radia allahu tacaala canhu naxwa. Wazaada, waa ziyaadiyey, fi ladii kii yuxarimu, xaaraantinimaynayay, acaama, cuntada, inahu isagu yadhabu, inuu tegayo, mustaiilan, xaaluu yahay mid ku fidaya, fi lufuqi, waxa weeye jihada sare ama samada. Wa fi laakhari, ka kalena, inahu isagu kadanabi asirxaan, yayga dibkiisa oo kale weeye, siduu isu taago ayuu isu taagaya. Xadiidkan macnihiisa iyo waxa uu tilmaamaya laga faa'iidaysanaya intaynaan ku fogaan, sidii caadadu inoo ahayd sixadiisaynu ka hadlayna. Xadiidka koowaad waa xadiiu Cabdilaahi bni Cabaas. Ibnu Khuzayma iyo Xaakim labaduba waxay saxiixiyeen inuu yahay marfuuc ayay saxiixiyeen. Labadooda kitaabee saxiixa ana way ku soo saareen, laakiin waxaa ku sugan laba cilo waaweyn oo xadiidka loo daciifiyey baa ku sugan. Cilada koowaad waxay tahay sanadkiisa waxaa ku sugan Abu Axmed Azubayri can Sufyaan Athawri ayaa ku sugan, can Ibni Jurayj can Cataa can Ibni Cabaas. Sanadka haddaynu sidaa u eegno, waa Abu Axmed Azubayri ninka la yidhaahdo, can Sufyaan Athawri can Cabdilmalik bni Jurayj can Cataa can Ibni Cabaas. Dhammaantood waa niman lagu kalsoon yahay, hadalkama taagna. Laakiin waxaa ku sugan cilo daqiiqa baa ku sugan, oo ninka la yidhaahdo Abu Axmed Azubayri nin iqaa ha noqdo, laakiin shiikhiisu hadduu noqdo Sufyaan Athawri dacfi baa ku sugan. Culimo kale hadduu ka qaatana waa lagu kalsoon yahay, laakiin shiikhiisu hadduu Sufyaan noqdo waxa weeye dacfi baa ku sugan. Imaamu Axmed waxa uu yidhaahdaa: kaana kaiira alkhata'i fi xadiii Sufyaan. Abu Axmed ninka la yidhaahdaa wuxuu ahaa nin aad ugu gafa oo ugu khaldama oo khalda axaadiista uu ka qaatay Sufyaan Athawri. Taasina waa qaacido muhima oo sanadka haddii aad ka hadlayso ma aha inaad u noqoto Taqriib Tahdiib ama kutub taraajim oo aad la soo boodo hebel waxa uu yihi waa iqo ama culimmadu waa iqa yidhaahdeen. Waxaad u baahan tahay shiikhanuu hadda ka qaadanaya laftiisa waxa weeye iqa ma yahay mise ma aha. Waa qadiyadda ku saabsan ninka iqada lagu kalsoon yahay in laga yaabo shiikha uu ka qaatay inuu daciif ku yahay, ama xilliga uu joogo inuu daciif ku yahay, ama magaalada uu joogo inuu daciif ku yahay. Intaba wax la isticmaalo wey. Ninbaa iqa ah, laakiin waxaa la odhanayaa magaalada hadduu ka maqlo oo xadiidka uu ka wariyo waa daciif, magaalooyinka kalena waa iqa wey. Ninbaa iqa ah, waxaa la odhanayaa hadduu xilligaa joogo waa xilligii ka dambaysay markii kutubtiisu ay gubatay, ama walaalkii dhintay, ama gurigiisa loo soo dhacay, ama xanuunku ku dhacay, wamaa ilaa dalik.
Xilligaa wixii ka dambeeyey waa daciif, waa xilli ama waa nin iqa ah, laakiin hebel iyo hebel iyo hebel hadduu wax ka maqlo waa daciif, wixii ka soo hadhayna waa iqo. Ciladaasi waa ku sugan tahay, waa nooc cilaa wey. Idan Abu Axmed Azubayri can Sufyaan dacfi baa ku sugan. Cilada labaad, ninka Abu Axmed la yidhaahdo oo welibana Abu Sufyaan hadduu ka qaato dacfi ku sugnaa ayaa lagu khilaafay xadiidka, lagu khilaafay oo waxaa ku khilaafay Sufyaan Athawri, dadkii lagu kalsoonaa sida Firyaab iyo nimankii la midka ahaa ee loo daba fadhiyey ee loo cuskanayay xadiidka Sufyaan. Nimanka noocaasi xadiidka mawquuf cala bni Cabaas bay ka dhigeen, nabiga may gaadhsiin calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka dhigeen hadalkani inuu hadalkii Ibnu Cabaas yahay, hadalkii Ibnu Cabaas inuu yahay. Idan taasina waa cilo labaad oo sii xoojinaysa Abu Axmed isla xadiidkanna inuu ku gafay maadaama lagu khilaafay, waa alikhtilaafu fii rafcihi wa waqfihi. Taana waxaa ka soo baxaysa sawaabku inuu yahay xadiidku inuu mawquuf yahay, mawquuf cala bni Cabaas, nebigana inaanu gaadhsiisnayn. Wuxuu mawquuf u yahay awalan Abu Axmed oo la keliyoobay dacfi baa ku sugan xadiidka Sufyaan. Ta labaadna dad ka xoog badan oo Sufyaan kaga xoog badan ayaa khilaafay oo xadiidka mawquuf ka dhigay. Idan xadiidka Ibnu Cabaas waa mawquuf, nabiga ma gaarsiisna calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka labaad waa xadiiu Jaabir bni Cabdillaah oo la mida, waxoogaa ziyaadadaa la tilmaamay unbuu inoo ziyaadiyey, laakiin isaguna waa la mid, alfajru fajraan ayuu tilmaamayay. Xadiidkaasna cila ku sugan, sanadkiisa haddii la eego waa dhowdhowya oo waa maqbuul. Sanadkiisa Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Thawbaan can Jaabir bni Cabdillaah, Xaakim iyo Ibnu Khusaymana waatay saxiixiyeen, Xaakimna waa saxiixiyey, Ibnu Khusayme ma ka dambaynu ka hadlayn, Xaakimna waa saxiixiyey. Laakiin cilada ku sugani waxay tahay waxaa la isugu khilaafay ma mursal ba mise waa mawsuul, yani saxaabiga ma la sheego Jaabir bnu Cabdillaah ah mise lama sheegin. In badanoo muxadisiinta ka midoo xadiidka soo warinaya waxay ka dhigeen Ibni Thawbaan can inabiyi sal allahu calayhi wasalam, oo taabicigii uu leeyahay nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabigii Jaabir bni Cabdillaah lama sheegin. Qolo kalena waxay ka dhigan sida inoo taallo oo ah Ibni Thawbaan can Jaabir bni Cabdillaah can inabiyi sal allahu calayh wasalam. Waxaana sawaabku yahay sida Bayhaqi iyo culimo kale ay xoojiyeen mursal inuu yahay oo aanu mawsuul ahayn. Idan xadiidka labaadna waxaa la ysugu hayaa ma mawsuulba mise waa mursal. Sawaabkuna waxa uu yahay inuu mursal yahay, mursalkuna wuxuu ka mid yahay daciifka ayuu ka mid yahay. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay haddii labada xadiidba ay daciif noqdeen, yani xagga nabiga calayhi salaatu wasalaam, wailaa waxa weeye mursalkuna sanadkiisu waa saxiix, mawquufkuna sanadkiisu waa saxiix. Haddii labadooda laysku xoojiyo waa la helaa, laakiin labada mid walba haddii la eego nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugnaa. Masalada xadiidku ka hadlaya ama labada xadiid ka hadlaya waa waagu inuu laba u qaybsamo. Mid waxaa la yidhaahdaa awal baa la yidhaahdaa, alfajru alwal, ama waxaa la yidhaahdaa alfajru alkaadib, beenaalihii baa la yidhahdaa. Ka labaadna waa cagsiga, alfajru athaani baa la yidhaahdaa ama alsaadiqu, kii runta ahaa baa la yidhahdaa. Labadaasi inay kala duwan yihiin, axkaamtana ay ku kala duwan yihiin ayaa labadan xadiid inoo tilmaamaya. Macnahay inoo tilmaamayaanna waa macno sugan wey, oo waagu inuu laba yahay. Qolada xitaa falaga ka hadla ama xilliyada ka hadla waa sugaan, oo midii waxa weeye awal baa la yidhaahdaa, ka labaad ee runta ahina saacad buu ka dambeeya wax ku dhowdhow, ama 45 daqiiqo ayuu ka dambeeyaa wakhti ku dhowdhow. Luqa ahaanna waa loo suga waagu inuu labadaa u qaybsamo. Labadan xadiid waxay inoo tilmaameen waxyaabahay ku kala duwan yihiin. Haddaynu matniga dib ugu noqonno, midi yuxarimu acaam, cuntada ayuu diidaa, yacni soomkii wakhtigiisii baa soo gelaya, in wax la cunaana ma bannaana.
Waa kii labaad wey. Wa taxilu fiihi salaa, salaada subaxna waa ku bannaantahay inaad tukato. Ka kalena waa cagsiga, waa ka koowaad. Taxrumu fiihi salaa, salaada subax in la tukadaa ma bannaana, waayo wakhtigeedii lama gaadhin. Waagan baryayna waa waagii beenta ahaa wey. Idan salaadu ma bannaana. Wayaxilu fiihi acaam, suxuurta in la cunaana waa bannaanta, waayo wakhtigii soomka lama gaadhin. Taa waa ku kala duwan yihin. Xadiidka Jaabir wuxuu inoo ziyaadiyey waxyaabahay ku kala duwan yihiin. Midi yadhabu mustaiilan fi lufuq, yacni jihada uu ka soo baxayo inuu isku dheeraysiinayo oo isku ballaadhinayo, oo si ballaca jihadoo dhan waqooyi iyo koonfurba inuu qabsanayo. Mustaiil yani jiho ufuqiya. Ka kalena waxaa lagu sheegay kadanabi sirxaan, yeyga dibkiisoo kale inuu yahay. Yeyguna dibkiisa waa taagaa, kaasina si ballaca u fidi maaye, wuxuu u fidayaa si camuudiya oo joog ah, oo bimacnaa xagga samada iyo xagga sare ayuu u baxayaa, ballac ma laha, dushuu u fidaya. Kaasi waa calaamad labaad oo ay ku kala duwan yihiin. Waxay kaloo ku dareen culimmadu calaamad saddexaad ay ku kala duwanaanayaan, oo ah ka beenta ah mugdi baa ka dambeeya, mugdi baa ka dambaynaya. Muddo yar buu joogayaa, kadibna mugdigiibaa dib loogu laabanaya, waxoogaagii iftiinka uu bixiyeyna u dhammaanaya. Ka dhabtaahina siduu iftiinka u yahay oo iftiinkiisu u kobcayo ayaa cadceeddu soo baxaysa hadduu bilaabmo. Ka labaad taana waa ku kala duwan yihin. Muhimadduna waxay tahay in aan lagu khaldamin ka koowaad ee fajrulkaadibka la yidhaahdo. Dadka muadiniinta ah ama dadka tukanaya inaanay ku khaldamin ayaa maqsuudku yahay. Wacan ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaala, waxa ui qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: afdal lacmaali, acmaasha waxa ugu fadli badan, asalaatu, salaad baa ugu fadli badan, fii awali waqtiha, waqtigeeda ugu horreeya la tukado. Rawaahu Tirmidiyu walxaakimu wasaxaxaahu, labadooduna waa saxiixiyin. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa haddii salaada xiliyadeeda la soo sheegay, wakhtiga ugu fadliga badani waa wakhtigee? Horaynu u soo tilmaan, waa wakhtiga waqtulfadiilaha la yidhaahdo, waa awalulwaqtiga salaada xilligeedu marka uu soo galo, inta la weysaysanayo ama loo soconayo ama loo diyaargaroobayo marka laga yimaado, wakhtiga ugu horreeya jaanis aad u hesho inaad tukato ayaa ugu fadli badan, ayaa ugu fadli badan. Xadiidku masaladaasuu inoo tilmaamaya. Laakiin xadiidka haddii aynu eegno, Imaamu Tirmidi iyo Xaakim waa saxiixiyeen. Xadiidka asalkiisuna wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Oo Cabdulaahi bnu Mascuud waxa ui: sa'altu rasuul allah aw su'ila rasuul allahi sal allahu alayh wasalam ayu lcamali afdal. Nabiga waxaan weydiiyey ama la weydiiyey, camal la sameeyo keebaa ugu fadli badan? Nabigu wuxuu ugu jawaabay: asalaatu cala waqtiha. Sidaasaa Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Salaada oo wakhtigeeda loo tukado. Kuma sugna saxiixaynka asalaatu cala awali waqtiha, kuma sugna. Marka halkan taanan waxaa ku sugan nooc shuduuda baa ku sugan, oo bacdu lmuxadisiin waxay yidhaahdaan xadiidku hadduu muttafaqun calayhi yahay, lafdi ama ziyaado ziyaadooyinkiisa ka mida Bukhaari iyo Muslimna ay ka tagaan, tegidda ay ka tageen waxay ku tusaysaa lafdigaasi inaanu sugnayn, calaa awali waqtiha inaanu sugnayn, calaa waqtiha baa sugan. Oo markaynu ka hadlayna xadiidka Cabdulaahi bni Mascuud, xadiidka Cabdulahi bni Mascuud sanadkuna waa isla sanad wey. Nin la yidhaahdo Caliy bnu Xafsin Almadaa'ini ayaa la keliyoobay oo Shucbe xadiidka ka warinaya. Talaamiid badan, dad badan oo ka qaatay Shucbana oo xadiidkooda uu ku yimi Bukhaari iyo Muslimna, ziyaadada noocaasee awalka ah may sheegin, way ka tageen. Idan halkaa xoogaa hadala baa ku sugan.
Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen salaada awalkeeda wakhtigeedu hadduu soo galo, awalkeedu inuu ka fadli badan yahay wakhtiga ka dambeeya waa mas'alo sugan weeye. Xataa ziyaadadan haddii la daciifiyo, waxyaabo badan oo kalea xoojinaya. Waa mida Xaafid Ibnu Xajar waxa uu yidhi ziyaadada noocani waxa weeye macno cusub inay caddayso mooyaane, macno cusub inaumay keenin. Waayo lafdiga Bukhaariyo Muslim isku waafaqeen laftiisu macnahan unbaa looga jeeda, asalaatu calaa waqtiha, xilligeeda in loo tukado. Waxaa looga jeedaa salaada xilligeeda ugu horreeya in loo tukado, sidaasaa lagu macnaynaya. Waqtigeeda in loo tukado ayaa ugu fadli badan. Waqtigeeduna wuxuu ka bilaabmayaa awalkeeda. Idan mar kastoo bilowga laga tukado ama la soo qadimo, afdaliyadii waa la helay. Idan macnaahaan ma kala foga, awal haba sii caddaato oo xagga macnaahaan ha ka sii caddaato. Ta labaad waxaa sii xoojinaysa bay yidhaahdeen huwa abra'u lidimma, waajibkii ku saarnaa ama deyntii Ilaahay uu kugu lahaa isagaa u gudid badan. Waayo xaq haddii lagugu leeyahay, kulamaa aad u degdegto isaga ayaa fadli badan. Waana ta uu tilmaamay Imaamu Shaafici, waxa uhi waxaan jecelahay wakhtiga salaadu hadday soo gasho salaada in la dedejiyo, bilowgeeda la tukado, waayo waxaa laga yaabaa qofkii inuu ilaawo ama mashquulo ama xanuun ku yimaado ama aafooyin kale ay ku yimaadaan. Macnaha labaadna waa mid meesha ku sugan. Idan kulamaa aad u degdegto oo bilowga aad waajibka gudato, waxaa kaa dhacaya culays baa kaa dhacaya, dhinacana way ka fadli badanta. Ta saddexaad waxaa sii xoojinaya xadiid Sunani Abi Daawuud ku yimi oo gabadh la yidhaahdo Ummu Farwa la yidhaahdo ayaa waxay leedahay: su'ila nabiyu sal allahu calayhi wasalam ayu lcamali afdal, qaala alsalaatu cala awali waqtiha. Xadiidkaasna Albaniya culimo kale waa saxiixiyeen. Nabigaa la weydiiyey camalkeebaa ugu fadli badan, waxau ihi asalaatu cala awali waqtiha, salaada oo xilligeeda ugu horreeya la tukado. Idan xadiidkaasina ziyaadadan buu inoo sii xoojinaya, ziyaadadan ayuu inoo sii xoojinaya. Waxaasoo dhan waxay inoo tilmaamayaan salaada bilowgeeda wakhtigeedu markuu soo galo in la dedejiyaa inay ka fadli badan tahay in la dibdhigo. Waxaanaynu soo tilmaanay min baabi almuraajaca laba xaalo oo laga soo reebayo markaynu shanta salaadood ka hadlayno. Shalayna waa ka jawaab. Salaat lcishaa haddii jamaca la sugayo, welibana dhibi aanu ku sugnayn, in awalulwaqtiga laga dambaysiiyaa fadli badan. Labadaa qayd haddii lagu xidho, labadaa shart, jamaca in la badsanayo, mashaqaya dhibina inaanu ku sugnayn. Ta labaadna salaada duhur xilliga kulaylaha ah, iyadana ama calaa qowli Shaaficiya aynu ku soconno oo jamacii iyo quyuuddii ha lagu xidho, ama qowlkii kale sii daysnaa ee xaal walba ku saabsanaa, iyadana waa laga soo reebaya. See looga soo reebaya? Yani waxaan leenahay labadaa xilli in la dibdhigaa fadli badan oo ka fadli badan awalka in la tukado, ilaa labaduba inay bannaan tahay hadalkama taagna, labada kii la tukadaba. Wacan Abi Maxduurata radi allahu tacala canhu ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaal: awal lwaqti, waqtiga bilowgiisu, ridwaan ullah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa wey. Yacni awalulwaqti in la tukadaa, salaada xilligeeda ugu horreeya in la tukadaa, ridwaan ullah. Wa awsatuhu ay wa awsatu lwaqti, xilliga dhexdhexaadkiisuna ama bartamihiisuna, raxmat ullah, naxariistii alla wey, yani waa la ysugu naxariisanaya. Wa aakhiruhu, waqtiga ugu dambeeyana, cafwu llah, waxa weeye cafintii alla weeye iyo dembi dhaafkiisa. Akhrajahu Daara Quطniyu bisanadin daciifin jidda, sanad welibana aad u daciifa ayuu ku soo saaray. Walitirmidiyi waxaa u sugnaaday min xadiidi bni Cumara naxwahu, ay naxwa xadiidi Abi Maxduura, duuna alawsai, yani wa awsatuhu raxmat llah iyadoo aan la sheegin, wa huwa isaguna daciifun ayda, xadiidka labaadna waa daciif. Labada xadiid Intaynaan macnahooda ka hadal, aynu sixadooda ka hadalno, walow xaafidkuba culayska uu inaga qaaday oo labadaba uu daciifiyey, laakiin cilada loo daciifiyey baynu sii caddaynayna. Xadiidka koowaad Daara Qutni baa soo saaraya, waana la keliyoobay. Wuxuu la keliyoobayna inta badan haalib waxa u ah daciif. Sanadkiisa waxaa ku sugan nin la yidhaahdo Ibraahim ibnu Zakariya can Ibraahim ibni Abi Maxduura can abiihi can jadih. Ibraahim ibnu Zakariya can Ibraahim ibni Abi Maxduura can abiihi can jaddihi Abi Maxduura. Cilada ku sugani waa Ibraahim ibnu Zakariya. Ninka noocaasa waa nin majhuula ayuu Abu Xaatim ku sheegay. Waxaanuu yihi xadiidka uu soo warinayaana waa xadiidkan waa munkar, aad buu daciif u yahay. Imaamu Axmedna waxa uu ihi laysa yahbutu, xadiidkani mid sugnaanaya ma ah, waayo waxaa la keliyoobay ninka la yidhaahdo Ibraahim ibnu Zakariya baa la keliyoobay. Idan xadiidkaasi saasuu daciif u yahay. Xadiidka labaad waa xadiidu Cabdilaahi bni Cumar. Waxaa ku sugan sanadkiisa Yacquub ibn Lwaliid Almadani nin la yidhahdo, ninkaasaa la keliyoobay. Can Cabdilaahi bni Cumar can Naafic can ibni Cumar. Yacquub ibn Lwaliid Almadani, Yacquub ibn Lwaliid Almadani can Cabdilaahi bni Cumar oo saxaabigii ma ah, Cabdulahi bni Cumar Alcumari baa la yidhahda, laftiisu waa daciif, ma xoog badna. Can Naafic can ibni Cumar oo saxaabigii. Yacquub ibn Lwaliid Almadani ayaa xadiidka dhibaatadiisu tahay. Shiikhiisu waa Cabdulaahi bni Cumar Alcumari, laftiisu waa daciif xagga xifdiga, laakiin nin cibaado badan oo fiqi badan buu ahaa, laakiin xadiidka ma dabdin oo ma danayn. Laakiin maadaama nin ka balaysan meesha uu joogo, ka hawl badani, isaga waa laga baydhaya, waayo ninka Alcumari la yidhaahdo xifdigiisa loo daciifiye xadiidkiisa, laakiin waxaa ku sugan nin beenaala ah. Yacquub ibn Lwaliid waa kadaab wey, wadaac, axaadiistuu sameeya. Idan qaacidadu waxay tahay hadba ninka fog ee dacfigiisu daran yahay baa xadiidka lagu cileeya. Ninka noocaasa Imaamu Axmed waxa uu ku sheegay inuu beenaala yahay, kadaab inuu yahay ayuu ku sheegay. Waxaana loo nisbeeyey ilaa wadci alxadiid, axaadiista inuu dejiyo oo uu sameeyo. Idan xadiidka waxaynu ku tilmaamaynaa Ibnu Cumar inuu mawduuc yahay, mawduuc inuu yahay ayaynu ku tilmaamayna. Labada mas'alo ee labada xadiid ay tilmaamaya waxay tahay wakhtiga in la qaybqaybiyey, wakhtiga in la qaybqaybiyey. Awalulwaqtiga waxaa lagu tilmaamay inuu yahay raalli ahaansho Alle in lagu helayo, maadaama awalulwaqtigu ugu fadli badan yahay. Waxaa loo sheegay ridwaanullahi in lagu helayo, waana acdamu matluub, waxa ugu weynee la dalbo adduunya aakhiraba waa inuu Ilaahay kaa raali noqdo, ku jeclaado. Waa ogtihiin ahluljannaha marka jannada la geliyo ee ay nicmaysanayaan, Ilaahay inuu weydiinayo: "Nicmo kale ma idiin ziyaadiya?" Ay ugu jawaabayaan: "Alam tubayid wujuuhana watudkhilna aljanna watunajina min annaar," ay ku jawaabayaan. Dabeedna Ilaahay waxa uu odhanaya: "Nicmadaan idiin ziyaadinaya, uxilu calaykum ridwaani falaa askhadu calaykum bacdaha abada." Raalli baan idinka noqonaya, abad alaabidiinna dib idinku cadhoon maayo. Waa waxa ugu weyne la tiigsado wey. Idan awalulwaqtigu maadaamuu ugu fadli badan yahay, ridwaanullah baa loo sheegay. Ka dhexdhexaadka ana, wakhtiga dhexdhexaadkaana isagana dhexdhexaad baa laga dhigay, oo qofka xilligaa tukanaya wakhtiga dhexdhexaadka ah waa qof wasata wey oo aan aad u dadaalay, laakiin welibana gaabis aan samayn. Wuxuu u baahan yahay naxariistaa loo baahan yahay, yasal llaha raxmata, naxariis buu u baahan yahay. Ka ugu dambeeya maadaama uu gaabis yahay oo wakhtigii ugu dambeeyey uu tukanayo, wa aakhiruhu, ka noocaasa gaabiskiisa cafullah buu u baahan yahay, cafis buu u baahan yahay. Marka macno ahaan ma foga, laakiin waxa weeye labada xadiid midina ma sugna, midina ma sugna. Masaladuu tilmaamayaana waxay tahay un Wakhtiyada la tukanayo waxyaabaha ka dhalanaya ayuunbaa laga faa'iidaysanayaa. Laakiin qaacidadu waxay tahay salaada xilligeeda in loo tukadaa inay tahay mid bannaan, laakiin way kala fadli badanta. Khulaasadu waa intaas. Wacan ibni Cumar radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal: laa salaata, salaadi ma ahaanin, bacda alfajri, waaga dabadii, ilaa sajdatayni, laba ragcadood mooyaane. Asajda alrakca wataynu soo tilmaamnay. Akhrajahu lhamsatu ila anasaa'i. Wa fii riwaayati Cabdirazaq waxaa ku yimi Ibni Hamaam Asancaani musanafkiisa: laa salaata, salaadii ahaan mayso, ansixi mayso, bacda uluuci alfajri, waagu inta uu soo dilaacay ama uu soo baxay, ilaa rakcatay alfajri mooyaane. Wa miluhu, isagoo kale, lidaara Quطniyi buu u sugnaaday can ibni Camr bni Alcaas, iyadoo saxaabiga laga warinayo. Halkan saddex xadiis baa laynoogu tilmaamay. Saddexda xadiisba waxay ka hadlayaan mas'alo aynu shalay dib u dhignay. Ay xasuusinayaan masaladaas, masale aynu dib u dhiganna shalay. Naam.
Waxaa weeye salaada subax nahyiga ma waqtigaa lagu xirayaa in waqtiga ay salaada soo gashay, mise ficilka salaada qofku uu tukaday baa lagu xiraya?
Maana isku mid ahay labadaas? Ku celi.
In waqtigii
Diidmada la diiday xilligaas salaad in la tukado ma waxay ku xidhan tahay wakhtigii salaadda mise samaynta salaadda?
waqtiga
Jazaaka Allah khayr. Xadiidkani ama axaadiista halkan lagu sheegay waxay leedahay salaadi ma ahaanin oo la tukan maayo oo ma bannaana oo ansixi mayso haddii waagu dilaaco waxaan ka ahayn labadii sunnaha ah. Ama salaada subax iyadu hadal kama taagna, waa waajib, laakiin sunno in la tukadaa ma bannaano aan ka ahayn labadii sunnee salaada subax ka horeeyey. Sunnayaal kale la tukan maayo. Halkaana maxaa ka soo baxaya haddaynu sidiisa u qaadanno? Wakhtigaasina inuu yahay waqtu nahyi, inuu yahay waqti la diidayo sunnayaal in la tukado wixii aan ka ahayn sunnaha salaada subax ayuu inoo tilmaamaya. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa axaadiistu inay sugan tahay, kadibna masaladaynu dul istaagayna waa masale laysku hayo wey. Xadiidka koowaad waa xadiiu Cabdilaahi bni Cumar. Xadiiu Cabdilaahi bni Cumar sanadkiisa waxaa ku sugan Ayuub ibnu Xusayn, waana nin majhuula wey, waa majhuul sida Daaraqudni iyo Ibnu Xajar ay sheegeen. Idan xadiidka koowaad waa daciif, ninkaasaa ku sugan Ayuub ibnu Xusayn oo majhuula, lama yaqaano ma cadliba mise waa daciif, ma iqa mise waa daciif, lama kala oga. Idan xadiidkiisu waa daciif. Lafdiga Cabdurasaaq uu ziyaadiyey wuxuu u keenay sanad kale. Sanadkaasna waxaa ku sugan nin la yidhaahda Abubakar ibni Abi Sabrata. Abubakar ibni Abi Sabrata, ninkaasina waxaa loo nisbeeyey wadci alxadiid, been baa loo nisbeeyey. Marka sanadka Cabdurasaaq iyo lafdigiisuna isaguna waa daciifun jiddan haddaanu mowduuc ahayn, waayo Ibn Abi Sabrata oo been lagu tuhmay baa ku sugan. Xadiidka Cabdulaahi bni Camr bni Alcaas ee ugu dambeeya ee saddexaad, isagana waxaa ku sugan ninka loo yaqaano Cabduraxmaan ibni Ziyaad ibni Ancum Alifriqi, Afrika loo nisbeeyey, ninkaasaa ku sugan, isaguna waa daciif wey. Qolyaha odhan jiray muxadisiintu Afrikaan badaniba kuma sugna muxadisiintii, midhkii aanu kulahayna waa naga daciifiyey ya, waayo inta badan isagaa caan ku ah Afriqiya in loo nisbeeye, isagaa caan ku ah Cabduraxmaan ibnu Ziyaad ibni Ancum Alifriqi. Laakiin Afrikadaasi mustalaxa muxadisiinta ama xilligaas qaaradan weyne la yaqaano may ahayn, ee waxay ahayd Tunis iyo Jazaa'ir iyo meelahaas. Afrika waa ka mid, waa waqooyiga Afrika wey. Laakiin marka la ilaaqo ahlu Afriqiya haddii la yidhaahdo, kuwaasaa looga jeeday. Qolyahan kale galbeedka shishe iyo xilliga islaamka ma soo gaadhin inay muxadisiin yeeshaan, iska daaya. Idan xadiidka Cabdulaahi bni Camrinna waa daciif, oo Ibnu Ancum Alifriqi baa ku sugan oo daciif. Marka halkaa waxaa ka soo baxaysa axaadiistaas oo dhani inay daciif tahay baa ka soo baxaysa.
Amaa masalada haddii aynu eegno, masalada noocaas ee axaadiistu ay tilmaamayso oo ah waagu hadduu baryo, welibana waa kii labaad ee saadiqa ah ee salaadda wakhtigeedu uu soo gelayay, waagaas ama wakhtigaasi hadduu soo galo ma bannaana sunnayaal in la tukado waxaan ka ahayn sunnihii salaada subax, sunnihii salaada subax. Masalada noocaasa waxaa qaba jamaahiiru ahli lcilmi baa qaba, siday culimmadu u badan yihiin. Bal Imaamu Tirmidi xadiidkan markuu soo saaray wuxuu ka dabageeyey ajmaca ahlu lcilmi, culimmadu waxay ku kulmeen cala karaahati an yusaliya arajulu bacda alfajri, in la diidayo qofku inuu tukado waagu hadduu dilaaco. Hadda salaaddii subax lama tukan, culimmadu way isku waafaqeen buui, culimmadu way isku waafaqeen. Laakiin ijmaaca noocaasa waa la bushiyey oo waxaa la hayaa Xasan Lbasri oo yidhi laa ba'sa bisalaati fi hada alwaqt, xilligaa in la tukadaa wax dhibi kuma sugna. Waxaa la hayaa dad tukaday iyo dad banneeyey in la tukado, saxaaba iyo taabiciinba waa la hayaa. Idan masalada ijmaac kuma sugnaa, laakiin waxaynu ka qaadanaynaa in loo badan yahay wakhtiga noocaasa inaan la tukanayn waxaan sunnaha ka ahayn, waa loo badan yahay, laakiin ijmaac maaha. Maxaynu labadaa u kala qaadayna? Haddii la yidhaahdo waa ijmaac, ma bannaana in la khilaafo. Haddiise la yidhaahdo waa loo badan yahay laakiin la yskuma waafiqinna, way bannaan tahay in la khilaafo oo la tukada ayaa bannaan. Farqigaasaa udhaxeeya sida usuulka lagu yaqaano. Culimada bannaynaya khilaafay axaadiistan khilaafay, dabcan axaadiistu waa daciif oo ma sugnaa. Ta labaad waxay yidhaahdeen waxaa la hayaa axaadiis bannaynaysa oo nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, salaadaha keebaa ugu fadli badan? Nabigu waxa uu ihi fii jawfi leyli alakhiir, habeenka qaybtiisa dambe ayaa ugu fadli badan. Qaybtiisa dambena waxaa ka mida waxa weeye xilliganaa ka mida, oo weli waa habeen bay yidhahdeen, weli waa habeen. Adilo kaloo badanna waa daliishadeen. Idan masalada khilaaf xooggan baa ku sugan, sida xoogga badanina waxay tahay inaanay makruuh ahayn. Waxyaabaha sii xoojinaya waxaa ka mida shiikha la yidhahdo Muxamed ibn Nasr Almarwazi oo a'imadii salafka ka mida, wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Qiyaam Lleyl, salaatuleylku kaga hadlaya. Kitaabka wuxuu ku sheegayaa oo uu ku faahfaahinaya aaaar badan buu ku soo naqliyey saxaabada iyo taabiciinta uu ka soo naqliyey, uu ku caddaynayo salaadii subax aadaankii labaad iyadoo la adimay inay tukanayeen oo salaatuleylka sii wadayeen ayay waxa weeye sheegeen. Imaamu Maalik waxa uu yidhi qofkii ay ka tagtay salaatuleylku uu ka tegay ee toosay adaankii labaad toosay, waxa weeye way u bannaan tahay inuu tukado, waa mid u bannaan wey, waa mid u bannaan. Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala waxa uu yidhi waa inaan caado laga dhigan xilliga noocaas, yacni salaatuleylka inaan lagu beegin oo qofku adaanka labaad intuu saacadda ku buuxsado kadibna uu yidhaahdo ilaa laga qiimayo salaatuleylkii baan tukanaya, waa inaan la caadaysan. Laakiin hadday kula gasho adoo dadaalay oo doonaya qabla aladaanka ama qabla uluuci alfajri inaad tukato, haddii lagaaba adimo waxa weeye wixii ku dhaafay waad tukanaysa, laakiin yaan caado laga dhigan. Sidaas ayaana sawaabku yahay. Laakiin way jiraan culimo diiday waxa weeye sidaynu tilmaannay, ama taabiciin badan oo waxa weeye xilligaa in la tukado diiday waxa weeye way jiraan. Waxyaabaha loo daliishaday waxaa ka mida diidmadaas lagu sii xoojiyey xadiidkii Xafsa ee ku yimi saxiixaynka ku yimi, ay lahayd waagu hadduu dilaaco, ida alaca alfajru kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam laa yusalli ila rakcatayni khafiifatayn, laba sunno khafiifa mooyaane nabigu wax kale ma tukanayn. Yani diidmadaa lagu sii xoojiyey, walow lagaga jawaabay dee waxaa la tilmaamay nabigu inaanu tukan, waayo nabigu habeenkii o dhan salaatuleyl buu soo tukanayay, inaanu nabigu tukanun baa la sheegay, laakiin waxa weeye inuu diiday laga faa'iidaysan maayo, inaanu samaynunbaa laga faa'iidaysanay, sidaasay kaga jawaabeen. Marka khilaafku waa xoog badan yahay, laakiin sidaas Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala uu u kala qaaday baynu u kala qaadaynaa.
Oo qofku inaanu caadaysan oo wakhtiga aanu u qastiyin oo bimacnaa wakhtigaas aanu ka dhigin sida inta waagu aanu dilaacin oo kale, laakiin wakhtiga noocaasa ciddii u baahata ama ay la tagtay oo kale inay tukato waa mid u bannaan baynu leenahay. Wallahu tacala aclam. Wacan Umi Salamata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: sallaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa tukaday, alcasra, salaaddii casr buu tukaday. Uma dakhala beytii, gurigayga ayuu soo galay. Fasallaa, waa tukaday, rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Fasa'altuhu, waan weydiiyey. Faqaala, waxa uhi: shughiltu, waa layga mashquuliyey, can rakcatayni baa layga mashquuliyey, bacda aduhri, duhurka dabadii aan tukanayey. Fasallaytuhumaa, waan tukaday, alaana, hadda oo bacda alcasrkiya. Qultu, waxaan ku idhi haddaan Umu Salama ahay: afanaqdiihima, ma qallaynaa xilliga noocaasa, idaa faatata, haddii ayna dhaafaan labadii sunnaha ahaa ee ka dambeeyey duhurka, casar dabadii ma tukanaa sidaad adiguba samaysay? Ama idaa faatatna, haddii ayna dhaafto? Labadaba waa laba riwaayo wey. Idaa faatataa ay rakcataani bacda duhr, ama idaa faatatna, haddayna dhaafto. Qaala, wuxuu uhi nabigu: laa, maya, ha qallaynina. Akhrajahu Axmed. Waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday can Caaishata radi allahu canha bimacnaa, xadii la mida ayaa u sugnaaday. Xadiidka koowaad waa xadiiu Ummi Salama. Sugnaanshihiisa haddii aynu eegno, cilal baa ku sugan oo waa daciif oo ma xoog badnaa. Cilooyinka ku sugan labaa ugu weyn. Cilada koowaad, ninka la yidhaahda Dakwaan oo Caaisha xadiidka ka warinaya, taabicigaas Caaisha waxba kama maqal. Dakwaan Almadani Abi Camrin ninka la yidhaahdo lam yasmac min Caaisha, sida culimo badani ay tilmaameen. Waa inqiaac lagu daciifinayo xadiidka Ummi Salama. Cilada labaad waxay tahay, waxaa laysku hayaa ziyaadada afanaqdiihima ida faatata, ziyaadada noocaasa ma qallaynaa haddii ayna dhaafaan oo sidaadoo kale ma tukannaa bacd alcasr annagoo qallaynayna sunnihiina dhaafay oo nebigu diidan yahay? Ziyaadada noocaasi waa munkar bay culimmadu yidhaahdeen, waayo xadiidku waxa uu ku yimi Bukhaari iyo Muslim buu ku yimi, ziyaadada noocaasina lama socoto, lama socoto. Sidaa awgeed ziyaadadaasi ma sugna. Culimo badanina waa daciifiyeen, oo waxaa ka mida waxa weeye Cabdulxaq Alishbiili, waxa uu ziyaadada noocaasi waa munkar. Xamaad bnu Salama ayaa la keliyoobay. Idan xadiidka Ummi Salama waa daciif, khulaasat lqowl. Ziyaadada uu tilmaamayna ma qallayna, iyaduna waa daciif oo ma sugnaa, waayo xadiidku wuxuu tilmaamayaa salaada casar dabadeed qalle in la sameeyaa inaanay bannaanayn ayuu tilmaamaya. Xadiidka labaad waa xadiiu Caaisha oo isaguna la mida, isagana dacfi baa ku sugan oo waxaa la keliyoobay Muxamed bnu Isxaaq, waana nin mudalisa, cancananana waa sameeyey, xadiidkana waa la keliyoobay. Kelinimada xadiidkan oo kale uu la keliyoobayana loo dulqaadan maayo bay yidhahdaan muxadisiintu. Ka labaadna ciladaasaa ku sugan. Idan khulaasada meesha ka soo baxaysa waa in xadiidku uu daciif yahay. Ama masalada uu tilmaamaya waa masaladii aynu ka soo hadalnay. Salaada casar haddii la tukado, salaadu waa manhi oo waa laysu diiday. In salaad la tukada ma ah wixii aan ka ahayn salaad sabab leh, salaad sabab leh wixii aan ka ahayn, ama waajib la qallaynayo ama sunno la qallaynayo wixii la mida, iyada waa la ogolyahay, iyada waa mid la ogol yahay wey. Culimmada qaar waxay ka qaateen afanaqdiihima idaa faatata, ziyaadada noocaasa waxay ka qaateen xitaa qallihii inaan la ogolayn bay ka qaateen, laakiin waxaanu tilmaanay ziyaadada noocaasa inaanay sugnayn. Culimo kale isla xadiidkan waxay ka qaateen haddii ziyaadada la daciifiyo oo nabigu calayhi salaatu wasalaam la helay salaada casar dabadeed isagoo qallaynaya sunnihii duhurka, inay bannaan tahay salaada casar dabadeed salaad in la tukado, oo waqtu nahyiba inaanay ahayn, oo xitaa sunno bilaa sababa in la tukanayay ka qaateen. Taana waxay u daliishadeen xadiidkan Ummi Salama iyo xadiidka Caaishaba, labaduba Bukhaari iyo Muslim bay ku sugan yihiin. Labaduba waxay tilmaamayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada casar dabadeed inuu tukaday.
Inuu tukaday. Waxayna sii tilmaameen nabigu salaada inuu daayimay, oo Caaisha radi allahu tacala canha waxay leedahay: uma ahbatahuma, salaada laga mashquuliyey ee maalintaa uu qalleeyey uu daayimay, oo caadadiisu waxay noqotay salaada casar hadduu tukado laba sunnaa inuu tukado ayay caadadiisu noqotay. Muslim bay ku sugantahay, nabiga waa ka sugantay. Culimmadaasi waxay yidhahdeen waxaa laga qaadanaya xilligii la diiday bacdalcasarka ahaa inuu bannaan yahay, waayo nebigu xilligaa dambe wuu daayimay salaada xilligaa inuu tukado. Idan waqtu nahyi ma aha. Laakiin waxaan leenahay qowlka noocaasi waa daciif, ma xoog badna. Axaadiista tilmaamaysa bacd alcasr inaan la tukan waxaynu ku soo tilmaannay mutawaatir inay tahay, axaadiis aad u badan inay tahay. Xadiidkanina wuxuu inoo tilmaamayaayoo keliya nebigu calayhi salaatu wasalaam xilli xilliyada ka mida ayaa waxaa u yimi, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan, wafdu Cabdilqays baa u yimi. Waxay ka mashquuliyeen sunnihii ka dambeeyey duhurka. Jaanisna wuxuu u helay bacd alcasr buu u helay, kadibna waa tukaday. Nabiguna dadka waa ka duwan yihi, maadaama ay dhacday nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada casar dabadeed oo waqtu nahyi ahayd inuu isagu tukaday, ayuu nabigu daayimay. Waana wax isaga ku kooban. Waxa ku koobani waa in la daayimo, waa in la daayimo. Laakiin haddii la qallaynayo ama xilli xilli ay dhacayso ama salaad sabable la tukanayo, waa mid bannaan, waa mid bannaan. Laakiin ta aynu leenahay nebigay gaar ku tahay waa daayimidda la daayimayo. Caaisha waxay leedahay: uma ahbatahuma, labadaas sunnee casar ka dambeeyey ee labadii duhurka lagu qallaynayey nebigu waa sugay. Caadadiisuna waxay ahayd kaana ida sallaa salaatan ahbataha, nebigu salaadba hadduu tukado waa sugay, xataa waqtigu waqtu nahyi haba noqdo. Maadaama uu tukadayba nabigu waa daayimaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inoo sii xoojinaya xilliga noocaasi inuu weli yahay waqti nahyi, daayimidda nebigu daayimayna ay isaga ku kooban tahay bacdalcasr in la tukado. Waxaa inoo sii xoojinaya lafdi kaloo Bukhaariga ku yimi isla xadiidkana, oo Caaisha radi allahu tacaala canha ay leedahay: kaana nabiyu sal allahu calayhi wasalam yusaliihima, labada casar ka dambeeya nabigu waa tukanay, intaas waa cadda. Wa kaana laa yusaliihima fi lmasjid, nabigu masjidka kuma tukanay. Limaada? Yani dadka ma tusayn nabigu calayhi salaatu wasalaam, makhaafata an yuhaqila cala ummatihi, isagoo ka baqaya ummadda inuu ku cusleeyo oo ay yidhaahdaan casarkana nabigu laba sunna Abuu tukadaayo aynu tukanno, oo labadaana ay isku kalifaan, isagoo uga turaya. Waxa laga ilaalinaya waa sunno loo jidaynayo, ma aha waajib, waayo wujuubka waynu ognahay inaanay waajib ahayn, sunnaha looga baqaya. Idan taas waxayna tusaysaa nebigu inuu labadaas aqalka ku tukanayay, laakiin sunne bacdalcasar ka dambeeya oo dadka loo jidaynayo inaanay ahayn bay inoo tilmaamaysa. Waxaa inoo sii xoojinaya oo kusoo gabagabaynayna Cumar bnu Lkhaaab iyo Ibnu Cabaas iyo saxaabadu dadka waa u diidayeen bacd alcasr in la tukado, oo sida Bukhaariyo Muslim ku yimi, Ibnu Cabaas waxa uu leeyahy: kunna nadribu nnaasa cala asalaati fiihima, yani labadaa sunnee casar ka dambeeya in la tukado dadka waanu ku garaacayna, ana wa Cumar bnu Lkhaaab, aniga iyo Cumar bnu Lkhaaab. Yani Cumar bnu Lkhaaab baa dadka ka dhangadaynaya, annaguna waa ku caawinayno, waa la dhangadaynay, waanu la dhangadaynay. Waxaa la diidayaana waa casarka dabadii in sunno la tukado. Saxiixuna waa sidaas, wakhtigu waa waqtu nahyi, salaad la tukan maayo. In salaad la tukadaana nabigay gaar ku ahayd. Inagu waxaa inoo bannaan oo keliya salaad sabab leh, taxiyat lmasjid, salaat ljanaaza, qalle la qallaynayo iyo wixii la mida unbaa bannaan, laakiin wixii kale waa waqtu nahyi. Wallahu tacala aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm.